Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ku weheliyey madaxweynaha Somaliland safar uu ku joogo muddo 3 maalmood ah Jamhuuriyadda Guinea Conakry, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muddada safarka ay ku joogeen waddanka Guinea iyo waxyaalihi ay la kulmeen. Shacabka Somalilandna uga mahad celiyey taageeraha ay u muujiyeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku joogo dalkaasi.
Waxaan guud ahaan ummadda Somaliland ugu hambalyeynayaa inuu safarkaas safar ahaa mid guuli ku dheehan tahay oo runtii wax badan ugu qabsoomeen. Waxaan kale oo reer Somaliland ku ammaanayaa deegaanadiisa iyo dowladdiisa iyo cid walba sida niyad wanaagga ah iyo sida fiican ee loo soo wada dhaweeyey. Waxaan aada u ammaanayaa deegaanka maxaa gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawshaa dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo sidii wax noogu qabsoomeen safarkayaga waxaanu kusii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho. Dabeedna waxaanu u gudubnay, markaanu Addis Ababa ka tagnay waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Guinea, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho.
Geesta kale, wasiir Faratoon ayaa u jawaabay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, kaasi oo maalintii shalay ahaa sheegay inay xidhiirkii u jareen dowladda Guinea xilli ay ku sugnaayeen wafdigani uu horkacay madaxweynaha Somaliland.
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Buudheri, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.